Kolba waa sidaan ka dhigtaa. Adeer, waxa weeye salla calee, ha dhex yaacina wax walbee. Hartiyow, waxaan idin leeyahay idinka Isaaq, isaga waxaan ku leeyahay haku meeshan ha ku loox guurina ee Ceerigaabo waa la wada lahaa, fareer baa wada lahaaye. Sidaa meeshaa la yidhaahdo Gaalkacayo, ogolaada inay nimankaasi Isaaq maahay, waa Daarooda, calanka qaybtooda ka taagtaan. Idinkuna Isaaqow aad calankiina laanta ee laa ilaha illa allaada ku qorantay daantiina ka taagataan. Nimankan inooga guura magaalada idima laha, waa la wada leeyahay. Sanaagna cidda iskale 90% waa la garanayaa, Hartibaale dee shaqo kuma lihin. Ha yeeshee haddana Sheekh Isxaaq baa ku dhintay iyo halkan baynu degnaa bahashii iyo xiis iyo maryaa kugu haysta magaaladan la wada leeyahay taariikhda ku qoranuun. War qaybtiina qaata oo calankiin doontaan ka taagta, Sheekh Isxaaq miduu leeyahay ka taagta. Laakiin dee nimankani waa Daarooda, Isaaq maa, Habar Jecliya Habar uga baydha. Maxaabiistiinana ka doonta oo waxaad tirahdaan haddaydaan la hadli karayna anaa idiin hadlaye, isoo wakiisha oo maxaabiistoodana keena, kuwiinana qaata. Xad yooca la yidhaahda iyo Ingiriis wuxuu idin siiyo qarafaadhugtaasi ma jira. Yoocadu waxay ku taallaa oo anigu indhahayga aan ku soo arkay waa xaafad Garoowe ka tirsane. Imaan la'aanta intaad joojisaan ku ekaada oog weeyaan xadkiinu iyo taa ii door baan leeyahay. Ta kalena waxaan leeyahay hartiga la kala gurayo iyo dadkan kale kasii faahfaaidaysanayba, war hartiyow dad gobaatiino walaalaahe, yuu hadal idinka kala tegin. Waxaan raacayaa kelmadda kusoo gabagabaynayaa Khadar hadalkiisi. Ilaah baan ku dhaartay, wuu xigmadaysna. Lagama yaabo intuu soo duulo reer Puntland inay Laascanoodii ka daadi ay maanta Khaatimo kusoo duulaan. Khaatumana lagama yaabo, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay inay walaalahoodii ka daadiyaan. Xaggan kalena lagama yaabo Warsangeli intuu qori qaato inuu ama Puntland ku fidiyo ama Khaatimo qori ku, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Saddexda nin waa saddex nin oo walaalaha, wax dagaal oo dhacayaa ma jiro. Fidna aan reer aniga reer tolkay haynina kuma dhex jirto, fidna aan iyaga hayno kuma dhex jirto. Ilaahayna in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, ilaahayna dulmiga ma jeclo. Annagu reer Shicisaaq haddaanu nahay iska dad gobaanu nahayoo dadka gobtina markay khaldamaan Ilaahay ifku ugu soo dejiyaa, cadhadou kaga gooya. Maalintii hore Laascaanood 8 bilood ma fiican la dhacaynina, Ilaahay waa kii ifka nagaga gooyey oo waa tii ingeegana loogu xiiray. Maanta oo aanu Ceerigaabo xaaraan ku haysanana oo weliba dadkii lahaa ay gobonimo sameeyeen ay yidhaahdeen war hooy hooydaan hayaan nawaaninayaan, daqiiqad buu maanta Dhulbahantoo quri ku qaban karaa Ceerigaabo. Waayo anigu dee Laascaanood baan tago, waan soo arkay. Maantana Isaaq maanta isu hiilinayaa ma joogo. Shalay Dhulbahante waxaanu ku weerarnay Gadabiirsi, Jaarso, libaaxa fadayga kiiraa la odhan jiray reerkoodu muxuu ahaa, Madigaan, Gurgure, Ciise, Gabooye, Isaaq oo dhan, bilaayo oo dhan baan iskugu tagnay. Duhur cad baana la dareeriyey. Maanta maxaad u malayn jilib yaroo Habar Jeclo oo Durxmiin la yidhaahdo iyo Muuse Cariye, Muuse Ismaaciil oo kaaryoona qaado, miyaa is hortaagi kara quwadda D5, quwadda Dhulbahanto oo kale? Jaamac Siyaad jilib yaroo ka mid oo reer Warsame la yidhaahdo isma hortaagi karaan. Laakiin nimankani waa niman goba. Shalayna iyagoo caasimadoodii la qabsaday bay waarbaxa waarbaxa waa la diiday. Maantana waxaan idiin sheegi doonaa Isaaq oo qaxaya mar kale in la arki doono. Taladayda haddii la diido oo Isaaqoo yeeli weydaan, waa qaxaysaan mar kale. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Firxadkiina Habar Awal haddaanu nahayna wallay ka tahay inaananu jawaan bariisoo dambe idiin soo dirayn oo aananu koob shaaha idiin shubayn. Keli bay idinku noqon doontaa Garxajis iyo Habar Jecloy iska celiyaan odhanayna. Markaa isku soo koobo, waxaan leeyahay war hooy hooy, war hartiyow yey wax idin seegin oo inanka Dhulbaantay halkan soo qabsado, ama inanta Dhulbaantahay, ama inanka Warsangeli, ama inanta Warsangeli ee ama inanka Maxamuud Salebaan ama reer Puntland oo halkaa intaad soo qabsato, war hadaliyuu kaa tegin. War dad walaalaa tihiin, adduunyadu xunba maaha guraya. Shalay weydinkii dhiigga isku shubayey, maantana cid isku kiindiri kartaa ma. Xasan Sheekh baad sheegtay, hadduu Maxamuud Sheekh yimaadaanu isku kiindiri kariniyo. Xasan Sheekhna dee dowladda Soomaaliya iska wataa, hadduu Khaatimo taageeray waxa laxaan ku jiraan jirinba oo ummadda kolba ninunbaa dee dadku ay alaanis yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in Allaha yuxibu alxaq. Anigu haddaan caawa dhinto, Ilaahu xaqa igu dil baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Wabillahi tawfiiq. UK og salaama insha Allah adeer.
Ah, waa yar mashquula. Samafalo madha waa samafalo, waa mahadsanta. Soo dhawo niine jacayl.
Jacayl, waa ku salaamay. Salaan kadibna ii sheeg. Walla aniga wixii tuutaha loo soo xidhaan garan waayey.
Waa kow. Waxaan garan waayee kale ii sheeg. Yaa firdhiya ay qabtay oo mana dhuusin mana xaarin, ninba waqti buu leeyahay moogta. Ninba waqti buu leeyahay, alxaasil waqtigan waa waqtigii Firdhiye, dee waanu hambalyeynayaana markaa. Su-aasha meesha taalla ee kale, muxuu kugu jawaabi waayey maanta markay Somaliland soo goodisay? Muxuu loogu jawaabi waayey? Su-aalahaas in la isweydiiyaa fiican moogta.
Idinku maxaad noogu soo dirteen? Idinku maxaad noogu soo dirteen wasiirka warfaafinta?
Oo inigu adigu maxaad kugu dirteen? Maxay ideenay gudani, maxaad kugu dirteen naagta?
Dee waa noo hanjabay.
Ma Xishoonaysa reer Khaatimo, Ilaahay baa nagu dhaarshay, wejigii Ilaahay weji rasuul. Dad xishoonaya matiina moogti niga tegey. Maxaa
Maya, idinku maxaad wasiirka warfaafinta noogu soo dirteen?
Isaga warqad baa loo soo dhiibaa, maxay warqadan ugu akhriyaa ma ogtahay?
Hay.
Warqadana keligii lama soo qorin, maxay ideenay dowladda Somaliland Deni baa badh ku lahaa.
Waan gar.
Ha, warqadda Somaliland quraati ma lahayn, Deni baa nus ku lahaa, macaantay, Deni baa nus ku lahaa.
Nusna idinkaa soo qoray miyaa? Nusna dani soo
Ha, warqad lasoo wada qoray bay, warqad lasoo wada qoray bay ahayd macaantay, kulaad bila doon ya waad fahantay maaho?
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Waan gartay, calaykum asalaam.
Markaasi waxaan kuu sheegay.
Marka ma inta hore aad idinku soo qorteen mise inta dambe?
Alxaasil walaal muudh yara galday, raalli ahow walaal.
من وين يا أخواني في الله؟
Waa UK maxaa qaldan? Sadarka hore maxay ideen isku jir buu ahaa, isku waa laga kala boodayay marka.
Hadda igu soo
Wareer xagee loo qaxaynaa? Laa ilaaha illa.
UK baa tiri waan xidhaya makhaade.
UK mahaayad maxaad u xidhaysaa? Ma iska fidnaato.
Maya, nin jacaylkaygan cabaar cabaar sugaya, ku soco jacayl.
Shaqaale baa dhammaanaya. Aa, jacayl waa
Waad mahadsan tahay macantaydii. Waxaan kuu sheegay warqad wada jiray ahayd. Warqadda dhirbaaxadii soo gaadhay buu yidhi gabadhu ii soo dirtay, jawaabteedii bay ahayd, warqad lasoo wada qoray bay ahayd. Sababtuu kuugu hanjabayo maxay ideenay? Waxaa la yidhi ilaahow ka yariga celiyo ya nin tolkii u xoog weyna danay baa la arkay moogta. Ee walaal, dee imika nin baa u yimid oo markaasi labada caloolood baa laisku dhufanayaa, caloosha markaasi fadhiyaa weynaatay. War khayr baa kuu rajaynaya.
Ay wanaagsan jacayl.
Wixii halkan loogu soo laalaabtaan anigu khalad baanu arkaa. Dadku juhulo ma aha oo ariya oo la sii daayay. Annaga magaalo madaxdayada way naga maqan tahay. Deni magaalo madaxdii doon mise odagii xiirxiirnaa kula heshii. Hadduu magaalo madaxdii doono, Deni waa madax, laakiin odagii xiirxiirnaa hadduu kula heshiiyo, annaga masiirkayga ka talin maayo. Midda kale, dadkan dad juhulaa ma aha. Dadkan waxaa u taliya dadka gargeydhooda ah oo siyaasiyiintooda u talisa. Wixii halkaa ka soo baxana markaasaa loogu laabaa suldanada loo geeyaa. Laakiin annagu suldanaan wax kala hadlaynaa, siyaasiyiintii waa kala cayrinaynaa, waxaanu aqbali karno ma aha. Siyaasiyiinta iyadoo waddanka ha yimaadeen, ha ka tashadeen, laakiin dadkan kala cayrinaya ee u kala tuuraya bahalka oo ninkii noo soo dhaqdhaqaaqaba raqabada iskaga taagaya, annagu waa aragnaa meeshay wax ku socdaan. Haddaanu reer Maakhirnahay, shaqadaas shaqaanu ka qabanaynaa, bilcows waaba la iskaga tusay de warkoodii waa caddaysteen. Tuugada meesha haysata, tuugada meesha haysata warkeedii waa caddaysatay. Annaga siyaasiyiintaynu haddayna matalayn, maxaanu u dooranaa? Maxaanu u niraanaa xilal noo qabta? Haddaynana matalayn oo la bacsanayo, maxaanu xilal noogu qabanayaan? Marka walaalayaal, korwaayeel waa wada indhee, idinkuba waad aragtaana meesha wax ka socdee. Ma annagaa khaldan mise Deni baa khaldan? Deni 77 jeer wuxuu nagu leefleefay reere aanu ishayno buu leefleefay oo leefleefay oo leefleefay, oo xala ugu dambeysay markuu isqararacaya istusaayey danihiisu isagu watay oo wuxuu watay ganacsigiisa Hargeysa yaala ee 33 ganacsi buu ku leeyahay, bakhaaruu ku leeyahay, waxbuu ku leeyahay, waxaasuu u turayaaye.
Uma turayo shacab Puntland iyo Harti iyo midna u turi maayo. Walaalayaal, ma layskama gardarna. Marka Dani warkiisi waa cadaysta. Hadduu tuuto gashan lahaa iyo hadduu karbaash qaadan lahaa, isaga waa miday u taal. Annagu waxaanu ku talagalnay tuutuu gashta tiisi kale inaan la gashanno, fartuu qaadana inaan ka jabino, siyaasaddu Xamar la aadi lahaa inaan ka faramaroorino. Intaasaa siyaasiyiinta iyadu ku hol jiraan. Dani wuxuu ismooday waxaan ahayn, wuxuun ahayn buu ismooday. Danina waa garka dhulka loogu xidhayaa. Wuxuu yahay baa la tusayaa, wuxuu yahay ayaa la tusayaa. Markuu Puntland isku faanfaaninayo, hadhow Xamar wuu aadi doonaa. Hadduu aadana qawaacidkuu kala soo kulmo, annaga hadhowba shaqo kuma lihin. Qawaacidku lahaa waa lagala kulmaya, annagaa u dhaaranayna. Haddeer qawaacidka waxaa la sheegaya mid ka daran baa la damacsana. Been buu xalay sheegaya, annagaa mid ka daran la damacsan. Kawdhe shacabka Puntlandow, iska qabto odaga. Haddaydan iska qaban, qawaacidku idiin soo jiido iyo aayo xumada iyo Puntland uu baabi'iyo oo hadeerba uu baabaashay, ummadii isku diray oo reerihii wada deganaa ee ceesho milixda ahaa ee isku dhaaran jiray ee walaalaha ahaa uu kala.